Haye, waxay tiri shumiska labada dhinac ma waa ku dhajiyaa, ha ka fujinin, ku kale ku dhaji. Alle xaaji, waxay tiri horta shumiskii ahaban eber kaga dhigay tiri. Ilaa hadda waan isweydiiyaabay tiri shumiskaasi sababtaan u sameynayay. Farxad ba iga heb bay tiri. Saaxiibkaa waa baxay ah, xaggiyuu tegay ah, guryihiyaa lagu wareejiyey ah, ninkayga guryaha lagu wareejiyo, reerkooga xitaa la dagaalantay, istoorka ha lagu wareejiyo, wixii dhanba gacantuu ku dhigay. Wixii oo dhan hal marba intuu saa u kala wareejiyey ayuu sel dabada u geliyey, si yaro hoosubuu gaday. Guri ha dhihin, dukaan ha dhihin, dhugu dhaga. Lacagtiina bangiga waa ku wata, way ka horeysaa, akoon baa looga shubay lacagta xaggaas, lacagti dhab, wixii oo dhan ba u qaatay saaxiibada. Ninkii il aragtaya, dacawa aragtaya, dhurwa aragya, ilaa hadda waa la raadinayaa. Waana qiso run ah. Up to right now ninkii waa la raadinayaa, gabadhiina saasay taaganta. Yaa lamid oo halkaa jooga imise gabdhood? Gabadhii ninkii sidiibu ku tegay, waa la raadiyaa, halkaasay taagan tahay. Wax islaaysa male. Waxay tiri noloshayda bay tiri xanuun iiga badnaayoo isoo maray ma jirta bay tiri. Hoog iyo halaag iiga badnaana ma jirto. Ilmahaygi bay tiri maanta waa ii koreen, ilmahaygii maanta waa ii koreen bay tiri. Weli bay tiri maana quusan. Waxaan isleeyahay bay tiri malaha maalin unbuu iman doonaa. Weli ma quusan bay tiri, weli rajaan eegayaa. Waan baxay tiri, Nairobi baan tiri. Horta Maraykan ma joogay tiri, meel aana Maraykan aanan ka raadin ma jirta tiri. Nairobi sidoo kale ya meel aanan ka raadin ma jirto. Qoftaa u baahan quraan online, welcome queen. Quraan online, qofka quraan saar u baahan ha raaco qofka insha Allah. Qofkii quraan saar u baahan, Ilaahay ha caafiya inta xanuunsan. Wariyaan waxba kugu daalinin. Weli ilaa hadday ku tiri xasbuna Allah wa nimcal wakiil, weli ma qancinay ku leedahay, bal inuu maalin midhaa kusoo wici doono. Waxay tiri sidaasaan taaganahay. Mararka qaarkood waxaa igu dhacabay tiri markaan shaqada ku jiro inaan iska istaago oon arkabay ku tiri anoo ilmaynaya oo ilantu iga daadanayso oo saa iga gobanayso, gobo gobo gobo. Waxay tiri maanta ilmahayga waa ii fiicnaadeen bay tiri, waan shaqaystaabay tiri, inkastoo ilmahayga koreen laakiin weli anu waan shaqaystaabay tiri. Waxay tiri maanta alxamdulilah xoolo waan haystaa, waan ladanahay, waan fiicanahay tiri, laakiin bay tiri maskaxdaydii baa dhimatay, maskaxdaydii baa dhimatay tiri. Xoolahan kusoo tacabeelay baasaa layga dhigay tiri, saa layga dhigay muluq. Gabdhow, nin haddaad kala tagtaan uu kugu soo laabto, there is a reason uu kugu soo laabto. Xisaabta ku darso. Weligaa nin aad kala tagteen oo kugu soo laabto haddaad aragto, there is a reason uu soo laabto. Open your eyes like that. Ha, there is a reason waxle u soo laabtay. Iskama soo laaban, iskama soo laaban. There is a reason u soo laabtay. Weligaa foojignow, weligaa indhuhaa kuu furnaadaan. Nin hadduuba ku furo, nin ku furay rajo kaama laha. First place waa inaad taa aamintaa. Nin hadduu ku furo rajo kaama laha. Weligaana nin hadduu ku furo, never ever ha ku fikir inaad dib ugu laabato. Ciilkii iyo cuqdadii shalay ku haysay mid ka weyn baa ku gelaysa. Waxaa laga yaabaa inaad siraad qushi waa ilmahaaga aabahood, qushi ilmahaaga dartood. No, weligaa iyo Allah wax qushi la dhaho waa waxa dib kugu soo laabta. Anigaygan kula hadlaya hadda kor intaa idha Allah qushi waa ilmaha aabahood, dhulka layga taagay. Waa iskara waay, ma dhulkaan taaganahay, ma cirkaa u socda? It happen. Ani markaa waan ka xanaaqaa. Nin haddaan kala tagno, I will never go back to him. Halkaa iima dhaafayaba, saasaan leeyahay. Tolow muxuu usoo laabtay? Like question isweydiinaya. I don't have a heart. Markan isagaaban focus garaynayaaba, ninkan muxuu usoo laabtay? What's going on? Muxuu rabaa? Gabadhay, mid baan kuu sheegayaa.
Adduunkanaad maanta u jeedo, naagna nin uma baahna. Wallahi runtaan kuu sheegaya, swearha, ninina naag uma baahna, baastarnimaa la iskugu baahan yahay. Marka xaqiiqda kuu sheego, adigaagan hadday daawanaya, lacag baad u baahan tahay. Runtaan kuu sheega, saaxib, ha beautiful life aa u baahan tahay. Nin ahaataya, naag ahaataya, money aa u baahan tahay. Maalintaad lacag hesho, lacag kalaad raadini. Feelingka jacaylka, ma aragto, qaybta lacagtuu gelaya dalaq, money, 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 money. Yes, adiga dhanba money baad raadinaysaa. I aamin, moneyda waa midda waxaagta sharaf macaan. Lacagtu way macaan tahay, is very beautiful. Qayrkaabaad ka saraynaysaa, waad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa kartidaada, waxaad dareemaysaa shakhsiyadaada, waxaad dareemaysaa qofka aad tahay. Absolutely. Gabadh haddaad tooda dhegaysanayso, wiil haddaad tooda dhegaysanayso, lacag samee, jacayl ha ku mashquulin. Jacayl guriga aad adigu ka soo baxday, hooyada iyo aabbaha saa u yara fiiri, adaa lagu soo koriyo. Jacaylka dhana laguu sheegay waxaa weeye, walaal, awlaadna aynu dhalno, kambaniye aynu isku darsano. Waa laba kambaniye oo la isku keenay. Kambaniyaasha maxaa ka dhalanaya? Faa'iidada ka dhalanaysa you and me waay. Ha, faa'iidadii baa kasoo baxaysa. Faa'iidadu waa idinka. Kambani kale jacayl kaloo yaalo male. Meesha shaqaa taal, ilmaa la dhalayaa. Haye, adna soo shaqey, adna waan soo shaqaynaya. Hooyada ayaa abbaasay kuu soo korinayaan, jaawayba gaboobeenba, iyagoon waqtiba qaadanba, raaxaba bayna arkinba, wiiq waaq ilmay korinaya. Ha, jacaylkii ay naftooda sii lahayn adaaba lagu siiyey. Adna markaad hadhow weynaato, waxa weeye noloshaada ku faafaysa, adna hooye aabbaad noqonaysa. Haddaba haddaad rabto nolosha inaad ku raaxaysato ood nolosha macaankeega dhandhamso intaad dhalinyarta tahay, shaqayso. Maalintaad shaqaysato eed waqti naftaada u qaadato, naftaada waqti u qaadato, soo baashaasho, adduunka soo aragto, meesha weligaa mata ha waan tegay, alla meesha dalxiis baan kusoo maray. Adoo dhalinyar ah oo dalxiis meel walba kusoo maray, oo meel walba soo arkay, oo lacag samaystay, oo baabuur khatara gatay, oo gurye khatara gatay, oo rich ama ma aragtay, xitaa rich ha noqonin, laakiin nolol macaan haysta, waxoogaa bangiga lacag kuugu jirto, qooq markaa guurso. Markaa qooqu xalaal buuba kuu yahayba. Ilmahaagu waad kafayn kartaa, ninkaagii iyo adigu waad iskafayn kartaan, because gabadhiina waxbay haysataa, adna waxbaad haysataa. Ha, waxoogaa iyadna bangiga ugu jira, adna waxoogaa bangiga waad isfahmaysaa. Markaa baahidaa yaraanaysa, argumentigaa yaraanaysa, cuqdadaa yaraanaysa, because adna waxoogaa xaggan bangiga waxa weye waa deeran tahay, kulayl maaragtay, jeebka macaan markay wax ku jiraan waa deeramaad macaan weeye. Ma moogtahay, baasha way diiran tahay, laakiin jeebkaaga markuu maran yahay waa qabow, waa qarqaraysaa, qarqaryo dhan kuma hayso. Markan jeebkaaga waa buuxaa, waa kulushahay, diiramada ku haya. Haa, ha noqon cidla ka qooqo. Maxaad ku qooqday? Haa, geeduu xillibay qooqaan, roobkay ku qooqaan. Cidla ka qooqo maxaa ha noqonin. Haa, waxaad noqotaa waan qooqay, jeebkaygaan ku qooqay noqo. Haa, adoo diiran oo lacag haysta guurso. Laakiin adoo guriga hooyadaa jooga yaa weylag oo distiga leefleefaya oo koob shaahoo sonkorta laga yareeya cabaya, yaa istubir, gabadh ma lugoyn kartid. Ha, waa lagu qabanaya hadhow tolan markaad xaraaradii kaa baxdo, eed gabadha intaad qabata halkaa geliso, eed ku celiso jag jag, ayaad ka cararaysaa oo gabadha dheel yar u yeesho, kubad baad ka duldhisaysaa, dhag kubad yar yaa ku dirsaday baad ku dhejinaysaa, kubaddaadi baad ka cararaysaa. Dhaga weyne, afweyne, ilmahaaga baad ka cararaysaa. Waa kubaddaad adigu dhisatay ayaad ka cararaysaa. Kubaddii baad ka ordaysaa. War kubaddaada ha ka ordin, war kubadda waa kubaddaadi, walaalow ha ka ordi, waa kubaddaadi. Maya, aniga because gaajaa ku haysa. Nin gaajoonaya oon qadaynin, oon qureecanin, oon cashaynin, walaal yuu wax siinin? Naftiisi buu la cararaya, xilkaa ma qaadi karo. Abaaye hele way qooqday. Iyadoon cunto waayin, iyadoon dhar waayin, iyadoon ma aragtay waxba waayin bay dalq meeshaa tiri. Dhiil baa lagaa dul dhisay. Dhiishii baa lagu yiri waa kuu, dhiishii baa lagu yiri waa kuu keligaa. Hoo abaayo, wax ma qortid, wax ma akhridid, shaqa wax alyaale waxaad haysataa ma jirto, wax alyaale waxaad haysataa ma jirto. Saasaa tahay. Allahuma albeyk.
Adiga haddaba faramaran oo waxba haysanin, markaad ninkii